Raajicuun. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaau cinda rabbihim yursaquun farixiina bimaa aataahum allaahu min fadlih. Maanta waxaan u joognaa janaasada shahiidkeenna Cabdicasiis oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel weyn uga yaalo. Waxaa xaqiiqo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullu nafsin daa'iqatulmowt inuu yidhi, oo qof walbo oo maaragta koonkan joogo, adduunkan joogo, inuu geeriyoonayo oo geerida dhadhaminayo. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay goobta lagu geeriyoonayo iyo sida loo geeriyoonayo. Waxaa sharaf iyo cizi u ah walaalkeena shahiidkeena Cabdicasiis in maanta uu qarankiisa asagoo difaacayo, ummaddiisa difaacayo, khawaarij ka difaacayo inuu ku shahiiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana wuxuu ku leeyahay qiimo iyo qadarin. Waxaan rajaynaynaa inuu shahaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmiyo, jannadiisana ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan qulubtooda ayuu ku nool yahay, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo eheladiisi qulubtooda ayuu ku noolaan doonaa. Waxaan rabaa inaan maaragta halkan kala dardaarmo dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Shacabkaygiioo wiilal iyo gabdho oo aad idinka dhasheen oo ilmihiinni ah oo waalid u tihiin, walaaladiinna ah oo wax walba idin ah ayaa maaragta shaqadan qaranka maalin walba u shahiida. Waxaan codsanaynaa khawaarijtaas in dagaalkooda loo kala harin. Qodobka labaad, waxaan kula dardaarmayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin inaad bixiseen naftiina iyo xooggiina iyo caqligiina qarankan aad u bixiseen. Waxaan kitaab ku maraynaa dhammaanteena in haddii Ilaahay yidhaahdo wixii uu Cabdicasiis walaalkeena maanta u shahiiday iyo raggii la midka ahaa ka horeeyey u shahiideen inaan meel la hubo uga soo harno oo khawaarij dalkan aan ka sifayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waalidkii dhalay Cabdicasiis waxaan uga mahad celinaynaa inay qarankooda ku hibeeyeen wiil akhlaaq leh, diin leh, ku dayasho mudan, dadaal leh, inay qarankooda ku hibeeyeen oo maanta maaragta asaga oo walaalihiisa iyo raggu iyo gabdhuhu la shaqaynayay ay aad u jecel yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka oofsaday oo Ilaahay la noqday. Aadaa u mahadsantihiin. Dareenkeena lama cabiri karo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keena ayaan ku qanacsanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Cabdicasiis naga jeclaaday, intaasaan ku qanacsannahay. Waxaan hubnaa wuxuu u baxay inay noqon doonaan wax masiiri ah, ummaddan dhiigoodii iyo qarankoodii iyo cirdigoodii iyo maalkoodii lagu badbaadinaya inay ahaayeen. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay oon ku wada ballamaynaa oon isku wada dhaarsanaynaa in khawaarij dalkan laga ciribtiro, ay ka baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hubaa in maaragtay shuhado kala badan ay dhici doonto, waa hubaa rag badan kale inay naga dhaawacmi doonaan. Waxaas oo dhan anagoo og oo maaragta ku talagelayno ayaan gelaynaa dagaalkaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasaan markii hore lagu galay. Aadaan u mahadsantihiin. Quluubteennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragta ha isku keena, maaragta hagaajiyo. Aan wada cafino walaalkeena Cabdicasiis, maaragta maanta saa naga horeeyo, aan wada cafino annaga oo dhan saa u dhannahay, shacab iyo ciidanba. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.